Magaalada Kismaayo ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa kusoo kordhaya horumarro casri ah oo aan horey uga jirin. Horumarro casri oo aan horey uga jirin. Magaalada waxaa horey uga jiray guryo laga dhisay caagadaha biyaha laga cabo iyo sidoo kale bacaha. Waxaa hadda magaalada kusoo kordhay oo laga bilaabay dhismaha guryaha xilliyada kulaylka noqonaya qabow, xilliyada qabowgana isku beddelaya kulayl, kuwaas ay ku xidhan tahay hadba cimiladu sida ay isku beddelaan. Inta badan guryahan lagama dhiso Afrika, waa dhismayaal laga isticmaalo dalalka Yurub, gaar ahaan waddanka Turkiga. Injineerada gacanta ku haya dhismaha guryahan ayaa sheegay in shacab iyo dowladba loo dhisayo, cid walbana ay ku xidhan tahay sidii ay heshiis oola gasho. Marka aad gudaha u gasho, waxaad ku arkaysaa waxyaabo badan sida qalabka lagu dhiso guryaha oo wata fiilooyinka korontada iyo qalab kale oo ka shaqaynaya iyo qalab kale oo la shaqaynaya hadba cimiladu sida ay tahay. Cabdiraxmaan Xasan oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha guryahan ayaa waxaan ka waraysanay sida bulshadu ay uga faa'iidaysan doonto dhismayaashan iyo waxa ay kaga duwan yihiin guryaha kale.
Dhismahan waxaa wada kambani la yidhaahdo African Ostrich. Dabcan waxaan filayaa inuu yahay dhismo ku cusub deegaanka Kismaayo. Dhismahan waa dhismo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan bulshada reer Kismaayo, waana dhismo saan filaya qiimihiisa uu yahay mid aad u jaban, dadkuna ay awoodaan. Haddaba dhismahan waxyaabaha uu kaga duwan yahay dhismayaasha caadiga ee aan magaalada ka dhisanno waxaa ka mid ah dhismahan waxaa fudud materialskiisii, dhisidiisii iyo qaabkii loo keenayey. Sidoo kale dhismahan markii laga hadlo cimilada dalkoo kale, waa dhismo ku habboon cimilada kuleelka. Wuxuu absorption ku sameeyaa temperatureka. Xilliga kuleelahana gudihiisa wuxuu noqdaa qabow, haddii uu qabow jirana gudihiisa wuxuu noqonayaa temperaturekiisa kuleel buu isu bedelayaa. Sidaa daraaddeed marka waa dhismo ku habboon cimilada kuleelaha. Sidoo kale bilicda dhismaha sida idinkaga muuqataba aad buu uga duwan yahay dhismaha dhagaxa aan ka samaysano. Bilicdiisa aad bay u qurux badan tahay, waxayna kasii qurux badnaan doontaa insha Allah markaan dhammaystirno oo la rinjiyeeyo ayaa la arki doonaa bilicdiisa iyo qaabka uu ku soo baxo. Waxaan rajaynayaa in bulshada reer Kismaayo ay soo dalban doonto dhismahan, maadaama uu yahay dhismo markii loo eego dhismayaasha kale waxyaabo badan kaga duwan xagga qiimaha, xagga bilicda, xagga faa'iidada uu leeyahay. Sidoo kale bii'adoo kale, dhismayaasha kale waxaa lagu dhisaa walxo kiimikaala sida cementigoo kale, laakiin dhismahan waa dhismo ka samaysan biro iyo prefabric. Marka sidaa daraaddeed deegaankana wuu u habboon yahay, waana qiimihiisu aad buu u jaban yahay, waa wax la awoodo in la keeno. Isku xirkiisa iyo dhisidiisana waqti badan ma qaadanayso. Marka sidaa daraaddeed waa dhismo aan u baahnayn insha Allahu tacaala, dadkuna ay soo dalban doonaan saan rajaynayno.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.